Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan leeyahay dushiina nabad ha ahaato, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaba. Waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo tujaarta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan la hadlo innaba ciddii ay ku dambayso arxan Soomaaliyeed, arxan dal, arxan qaran, rajo ummadeed, ummad Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo, haddii aan aqoon-yahan leenahay inuusan nagu badnayn waaban ogahayo, aqoon-yahan aan iimaan lahayn, aqoon-yahan aan aqli lahayn, anigoo u malayn maayo inuu weligii iyo allihii aaya yeelanayo. Aqoon-yahanna maaha. Haddii uu jiro innaba cidda mayr leh. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro si gaar ah ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar oo ah culimmadeenna, nin aada u ixtiraamo, qadarin mudan. Waxaan doonayaa in aan ku soo koobo laba kelmadood oo kaleya Sheekh Cumar xaggiisa. Waxaan doonayaa, Sheekh Cumarow, waxaa tahay dadka ugu rajada roon, adiga iyo ninka la yiraahdo Sheekh Mustafa, culimada Soomaaliyeed. Waxaan haddaba idinka codsanayaa, waad aragteen oo diinteennii halka la marinaya, waad aragteen oo dadkii ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa halkay wax marinayaan waad arkaysaan, waad arkaysaan oo diinteennii waxaa ka turjumaya dadkii bi'in lahaa diinteennii, kuwa dadka rushaynayo, gabdhihii naasaha ku dhigaya oo musiibo ah, oo diintii quraafaad dadkii uga dhigaya iyo meel laga durko, kuwo leh hawadan ula duulaynaa dadka oo xaramkii waxaa laga dhigayaa Dhuusamareeb oo haddii waa lasoo raraya. Haddii aad aragteen kuwo Gaalkacyo jooga oo leh naagihii niikinaya ee nebigoodu jeclaa, haddii aad aragteen kuwo dadkii qarxinaya ee laynaya ee leh jannada waxaa lagu galaa dhiigga Islaamka oo la qobo iyo hantidooda la baabi'iyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, haddii adinku aada harsan tihiin, waxay ila tahay waajib baa idin saaran, waana in aad istaagtaan oo aad diinta u istaagtaan, waa in aad badbaadisaan oo aad noqotaan junuudullah, inaad noqotaan ciidanka Ilaahay ee dadkan quraafa. Haddaad aragteen kuwa farmaajaysan oo diintii farmaajeeyey oo diintii Farmaajo ka dhigay oo xadaa'iskii usoo qaadanaya oo aayaadkii usoo qaadanaya, dulmiga Farmaajo ee dhiigga la qobayo iyo beenta iyo kadabka iyo munaafiq culimo dhuumeed, waxaan haddaba idinka codsanayaa adiga ugu horeyn inaad urursato, iskugu yeerato, innaba Allaha ka dhigee, inta diinta leh, inta caqliga leh, inta dhaqanka ah, inta wax uun garanaysa ee diinta difaaceedu ku weyn yahay, ee diinta Islaamku ay biya dhigtay, ee aan dhuunta siisan, ee aan ahayn sida kii loo gabiyey ee la yiri Guuleed mahadow diintii dhannayd go- iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri filan waaya, ee Suuratu Nisaa yiri Maxamed Siyaad Barre oo markhaati furay markii uu yiri dhaxalka ragga iyo dumarka waa isku mid iyo culimada in la laayo waa sax. Waxaan idinka codsanayaa in aad u istaagtaan ummadda islaameeda qaarkood cawaanta yahay. Cawaan waxa ah qofka aan kala saari karin Farmaajo iyo dal, diinta Islaamka iyo beenta, oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu yiri beenaaluhu ummadayda ka mid maaha, oo aan la garan karin qofku haddii uusan ummadii Nabiyullaahi Maxamed uusan kamid ahayn ummadiisii cidda uu yahay aynaan garan karin. Waxaan kaa codsanayaa inaad Sheekh Umarow urursato, u maaragtay kooraha faraska u saarato, isu doonto intii diinta u naxaysa dalkana ka naxaysa. Allahna ku xifdiyo. Intaasaan sheekha kusii daynaya iyo ciddii ka kaalmayn karta Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafe. Waxaan leeyahay maalin aad fadhidiin ma aha maanta, waa maalin laysu midiya tumanayo, waa maalin meel xun ay marayso, waa maalin qarankani uu meel xun u socdo, waa maalin shaki badan leh, waa maalin zalzaal aan ka cabsanayno ummadda Soomaaliyeed. Dhigtuna inay taagan tahay waad wada ogtihiin.
Waxaana is haya waan doonayaa aan caqli lagu darin oo aan barxanayn. Kuwa culimo sheeganaya oo munaafaqadaynaya diintii islaamka iyo gartii islaamka iyo wixii qaldan iyo wixii saxan, iyaga oo aan innaba Allaha ka dhige caqli talinayn oo aan diin talinayn oo aan nabad talinayn oo aan wanaag talinayn oo aan dhexdhexaad ahayn ee dhinac ka raran. Haddaba inaad fadhidiini waxay ila tahay, Sheekh Umulow, in ay tahay midaan saxnayn. Marka u kaca, Ilaahay idinla garab istaago, dadka iskugu yeera. Waxaana idinka codsanayaa in aad inta aan Muqdisho 20,000 ee Farmaajo haystee ciidanka ah iyo boqolka 3da milyan ee dadka ay iswajihin ee aysan noqon sida tii 91-kii ee aan hoog iyo ba' dhicin, in aad ninkan baaq u dirtiin oo aad tirahdeen gogol baynu kula fadhiisanaynaa, nimankan iskugu yeertaan, Dani iyo Axmedow u yeertaan, gogol dhigtaan, nimanka murashaxiinta u tagtaan si dalka iyo dadka u nabadgalo. Waa nin weyn warkii. Intaasaan idinkaga soo gudbaya, wixii kalena idinkaa ku darsanaya insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaa igu maqaalaa indhahana aan ku haynay musuq maasuqii ugu xumaa oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, oo qaybiyo xukun iyo iibso iyo ey godgod leh xoogaa afka uu geli si aad kursigan ugu soo noqoto, oo la siinayo Master Madhoodhow iyo ninkii aada ogeydeen oo baaba ahaa ee u qaba in jikada Farmaajo loo soo amray. Waa Rooble Madhoodhoobe, ninkii eyga eygii dhaqi jiray adariga kurey Michael Jis ma eeya dhaqaa oolba dhaqan lahaa, iyo nin dameer wadi jirayoo cilmigiisii ugu dambeeyey iyo heerka uu gaaray u ahaa kabalyeeri, waa Xundubeeye. Waxaan arkayey kuwa kaalinta ay leeyihiin aan arkaynin, balse u qaba inay tuugsanayaan dalkana loo leeyahay ee shaqaalo qofeed yihiin. Waxaan arkayey dad iska ciyaal tuulo sida Cali jika ku jiray ee jikada Zaynab ku jiray oo kale oo jagal loo dhiibay, taasoo macnaheedu gebigeedaba uu yahay iyo markhaati fura. Hantidii ummadda Soomaaliyeed intii yareeyo loo hayay markii waxaa loo isticmaalay. Maanta waxaan taagannahay in ciidamadii Soomaaliyeed, in shaqaalihii Soomaaliyeed uu gabaabsi iyo gabagaba taagan yahay, ayna mar dhow isku dhufan doonta madaxa. Taasina saysan u dhicin, waxaa la iskugu yeeray maalin dhaweed loo diray cajaladii waxaa lagu duubay Rooble Madhoodhow, orodoo maaragtay tujaarta noogu yeer, lacagna nooga amaaho. Xasan Sheikhaa hadda ka hor sameeyey arrintaas sidaas ah, oo wuxuu lacag ka amaahday oo waynu ogeyn nimanka la yidhaahdo tujaarta, dowladdana bixisay. Maalin dhaweed waa la iskugu yeeray Villa Soomaaliyana lasoo fariisiiyey. Ma tuugsibaa, ma khiyaana iyo wax lamida? Waxaan ogahay oo isoo gaartay oo tujaartaas qaar kamid ay ii sheegeen, oo aanan magaciisa magacooda idiin sheegayn, in dayn la weydiistay. Waxaan halkan uga digayaa, waxaan halkan baaq uga dirayaa tujaarta ummadda Soomaaliyeed in aanay wax dayn ah iska siinin xukuumaddan waqtigoodu dhacay, ummadda Soomaaliyeedna aysan qaamayn, inaysan ummadda Soomaaliyeed qaamaynin oo ay inta laga dhaadhiciyo deyn laga qaado aysan noqon in cidda iman doonta dabeeta la weydiiyo. Haddaad maanta bixisaan cidda aada u raadsanaysaan, idinkaa yaqaanaa, waana khiyaano qaran. Dalkan lacag baa looga tegey, qasnada lacag baa ka buuxday, dad baa lagu iibsaday, waa lagu tagri falay, musuq maasuqay gashay. Maanta in aad deyn siisaan, dabeetana hadhow laydiin qabsado, hadhow xukuumadda timaada loo qabsado deyntii laga sii baxayay, sax ma ahan, waa khiyaano qaran. Idinkaa isu qaba waxaad siisaan. Waxaan rabaa oo aan tujaarta iyo ummadda Soomaaliyed oo dhan ka codsanaya, waad arkaysaan abaaraha dhacay, waad aragteen dayaca coronavirusa dhacay.
Waajib baa idinka saaran ummaddan. Ilaahay wuxuu uu idin siiyeeyo, Ilaahay waa idinku eegayaa. Ilaahay Geda waxaa ka dhacaya dadkan iska masaakiintaha cawaanta ah ee wadkoodii taageeraya, ha eegina, yaan la eegin, yaan hee la eegin. Waxaan idinka codsanayaa, dadkii gaajo iyo haraad bay u baktiyayaan Gedo, way le-anayaan, baaba bay taagan yihiin. Waa in loo gurmadaa oo naftayda aan ka bilaabaa. Qof kasta oo naga mid ihi waa inay reer Gedo u gurmataa. Dadku waa dadkeennii, dadku waa dhulku, waa dhulkeennii. Waxa dhacayahina waa wax dhaawac nagu dhacay. Kuwa arrintaa farmaajaynaya waxaan leeyahay, waree dhahaya, haddaad aragteen dadkaasoo Farmaajo taageeraya, dadku markay cawaan yihiin laguma daydo. Dadku waa dadkaagii, wuxu waa waxaagii. Garashadaa u geynaysa, badownimadaa u geynaysa, aqoon daradaa keenaysa. Dadka Soomaaliyeed qabyaalada yaqaana iyaga dhammaa wada sida ah, keligood ma aha. Dadka dhammaa madaxweynaha waxay u yaqaaniin qabiilkooda oo aan ogeyn inuu madaxweyne daliya. Dad badanoo iyaga lamida ayaan fahmi karin waxa qaran iyo qabiil kale yihiin. Maahan keligood, waa jahlina haystaa, waana nala mid. Yaan layska dhigin dad wada ilbaxa ama nacayb idin gelin. Waxaad yeeshaan, dadkani waa dadkeenni meesha ku baqbaktiyaya, hooyooyinka la-anaya, carruurta la-anaysa, dadka hoogaya ee halaagaya hooggu ku dhacay waa dadkeenni. Waa inaan gurmadkooda u istaagnaa, waa inaan la inkirin, waa inaan u istaagnaa, waana in aan xoolaha aan haysano ku bixina, ama qurbo jooga ama dalka jooga. Waa dadkeenni, dadku ha loo istaago. Adiguna iska baxa. Aawey Cabdullaahi Cismaan la maya, maya, waxaa la yidhahdaa waxaan iska bixiyo, waxaan wixii haa Cabdullaahi Sheekh. Orod adiguna, orod adiguna, hooyada aad inkaar qabta. Waxaan rabaa marka intaas kadib waxaan rabaa inaan u dhaadhaco mas-uuliyad darradii dhacday ee coronavirus dayacii magaalada Muqdisho ku dhacay. Sabab buu leeyahay dalkeen. Waxaan shalay arkaya Suuqbacaad iyo Bakaaraha iyo waxa yaalla wasaqda taala diinu wa rabbulciza, waxaad moodaa qashin qub. Naxdinta aan ka qaaday kaamirada la dhex maray. War ummadi sidaa uga noolaato, war caqli maahan. War dekada iyo aeroboorka lacag baa laga qaadaa, war gobolka Banaadir lacagaa ku baxda, war Cumar Finish iyo mashaati tulis iyo irbad baad ku waalateen. Farmaajo xiniinyaha maara idin gooye. War dadka ha sumaynina. War coronavirus iyo wasaq laysma tuso. War waxaan wasaqda magaalada ka qaada, waran ha idin mude, waranka magaalada ka qaada, warankan aad meesha u dhigteena dadka mudaya. War hantida shacabka iska cunideeda iska dhaafay, waxa laydinkugu dhiibay wax ku qabta, wadnaha Allah idin gooye. Intaasaan le magaaladii Muqdisho tarab tarab baa loogu le-anayaa, tarab tarab. Oo maxay ugu dhimanayaan cudurka coronavirus? Coronavirus oo xagaad ka timi? Muqdishoad ka dhalatay ma Soomaaliyaad ka dhalatay? Maya, waa kii Chinaha ka bilowday, adduunyadii wuu kala tegay. Adduunyadu waxay ku badbaaday oo ay ku nabad gashay xakamayn iyo mas-uuliyad. Coronavirus dekada kama imanin, kama imanin, maxaa la dhahayey, kama imanin meesha la yidhahdo orod garar heer. Waxaan rabaa in aan idiin sheego aeroboorku ka soo galay, xagguu nooga yimi? Dibadduu inooga yimi. Kuwa dabadda ka yimid baa meesha ku dhintay oo fara badan. Ma waxay kari waayeen keliyahay idinla tahay haddii ay mas-uul yihiin in aeroboorka lagu kontaroolo dadka soo gelay? Taasaa dadka badbaadin lahayd. Waad ogeydeenoo Soomaaliyey, markii coronavirusku nagu bilowday aeroboorka waa tii dadka lagu baarayay, waa tii wasiiradda niikada iyo mashxaraddu iyadoo soo degaysa ay diidi jirtay in la baaro. Waxaan berigaas ninka la Khayre, walow uu joogay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb, waa eed uu leeyahay.
Waxay ahayd inuu ka tuuro shaqada, in uu casilay ahayd, laakiin waxaa loo baahnaa niinkadeeda iyo mashxaradeeda. Ilaa maantana siday ku joogtaa su-aalise waxay ka taagan tahay niinka iyo mashxarad. Maxaa la dhahaa gabadha Khadiijo Diiriye, talow Farmaajo ma ku joogi kariyaa Xamar? Xaaraan ma ku haysan kariyaa? Mandeeq ma ku qaban kariyaa? Ma kula gogolgeli kariyaa? Sidaa ma iskaga saarnaan karaa? Beentii iyo qoraafaadkii ma ku sii wadi kariyaa? Mas-uuliyad darrada iyo dadka tarab tarabta u le-anaya iyo maantoo ay dhacday mas-uuliyad darrada dhacday in ambalaasyadii in qarax la tago oo la dayaca sidaas Shabaab aysa dadkina ay noqdaan mid isaga shaatigiisa tulaya, in dameer wade kabalyeeri ahaan jiray inta abnigii loogu dhiibo la yidhahdo war shaatiga ii tol, ummadii Soomaaliyeedna saas lagu ilaabo, xabaalahana ay buuxiso. Caqligal ma taha? Damiir ma taha? Dadnimo ma tahay? Tersamundo walaalkay qaaliya, qofka aan salaamay baa tahay. Sidaan meesha usoo galay aad baan walaala ku salaamaya, saaxiibkay qaaliya. Waxaan doonayaa sidaa aawadeed waa in mas-uuliyadda owqaf qaataa, waa inay qaataan khayr almas-uul aan Ilaahay ka baqan, rabana inay ku joogaan ama Farmaajo uu ku joogo wixii la oran jiray. Anigu kolley kolley islaamaan ah, sunniyaan ah, laba diin lamiihi, cawaan ma ihi, faciituug miihi, ceeriin ma ihi. Waxaan ahay qof bisil, wixii wanaagsanna taageera, markii wax la qabanayana ogaa, maanta na og. Laba kalimadoodna isuma kay raacdo. Saciid Cilmi walaal waa ku salaamay. Labana isuma kay raacdo inaan labadaba qaato oo maan ahaan sida dadka laandheere laandheere yidhahdee barida weyn iyagoo rag ah ku faana ama sanjiga u leh inay ku faanaan bari weyn iyo naasa dhaadheer iyo laandheer inay ku faanaan, ay la gola yimaadaan ama kaftan ka dhigtaan, isuma quuro. Oo waxaan leeyahay kuwaas, anigu nin geed dheerahan ahay, laandheerana agtayda waxba kama ahane, ha raadsado geedgaab. Hadduu laandheere yahay how hanjaba geedgaab, laakiin anigu nin geed dheerahana dad laandheere taha. Intaasaan horta leeyahay. Kuwa ama meesha kusoo qoraya laandheere ama laangaab wax kusoo qoraya, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Saciid Cilmi iyo waa idin salaamay iyo Teersamando iyo walaalahay iyo Saamiye iyo kulligood idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba isma raacdo. Waxaan ahay qof muslima, waxaan ahay sunni, laba diin la miihi, laba dhaqan la miihi. Intaas marka aan intaa kusoo koobo, ikaadiyan waxaan naga saarayaa ficiituugyadaan naga yaraynayaa. Orod ficiituug, maxaa aniga adiga isku keena dhibay? Maad laba mid yeeshid, inaad gacmaha kasoo xirto wiilkii shaatiga gacmo gaab kaa qaadanayay ee magaciisa waa ina Koore iyo baashigii dadka cirbaha ka qaniinayay ee goglanaa dhaqankaa ba'ye iyo Deni inaad u dhaxaydo maanaa kugu kalifay, dabeetana aad neekido oo aadan meel allaale meelaad u socota aadan aqoon. Maad adigu soo faraxalatid, maad adigu soo weysaysatid? Taasaa danku eh. Markaad aniga meeshaan inta igu timaad aad beenlow iyo hebelkaa orge iyo aad leedahay alla ku qabay, maad adigu soo weyse qaadatidoo aad salaada muslimka dukatid? Amiirka beesha walaal aad baan ku salaamaya. Waxaan doonayaa marka runtaan loo sheegin maogta, waxaa haddii runta loo sheego, maxaa kugu raray oo aad ugu raran tahay ficituug yahow ficituuggu dhalay ninkii ka jawaabi waayey? Maxaad ka damacsan tahay Sool iyo Sanaag? Qabyaalad xunoo liidato, nacasnimo ahoo kooraysan, ina Koore ninkii adna aadan iska dhigayay ee madaxa kor ula fiiqayay oo aan muslimba ahayn. Somaliland loo dhan yahay baynu da doonayna. Haye, Somaliland iyadu marka waa xaragaysaa, waa adna Adame, adna Adam, adna Adam dhakhtar ama shaydaan habartii sideedii buu iska dhigayaa, nin la leeyahay buu iska dhigaya. Markaasuu leeyahay annagu dee hadaynu nahay dadka Somaliland, inta qoorta la dheereeyo sida riciye belag ku dhifsata, Ilaahay ku buriya rixuna waxaad moodaa Muxuu ahaa, ii sheeg, balaayo qaniinta. Maanaha anigu saas kaa dhigay, maad Ilaahay maad adigu iimaanka Allah kaa siibay, ada iska dhigay oo adiga halkaa ku caytamaye, maad maxaa ku daba dhigay ninkii taa ka jawaabi waayey? War maxaad naga damacday? Gabar igu weydiisay waxgarada, dabeetana ka jawaabi waaye inaad tahay waxaan gudnayn, inaad tahay waxaan garasho lahayn, inaad weliba gola timaadeed dad afka ku taagto ama Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, aad qandhaha ku dishee, aad xagxagato ama uu cuncun kugu rido. War walaalow, adigu maad soo weyse qaadatid aan wada tukanay ood waxaan ka soo hartid inaad cirbaha ragga ka qaninto inta feer lagula dhaco waa baashe yaa iyo maxaa la dhahaa ninka la dhihi jiray, war magaciisa ii sheega, ninkii la odhan jiray Ciro, ninkii ciribta ka qaniinay. Ya walaalow gacaliga, maad weligay nin cirib qaniina arniyow yaa haddaba waxaan nacalaa war ey buu ahaa, fayshi buu inaga qaniinay iyo ina koore oo qoorta la dheereeyaha sida shaydaan habartii. Muxuu yidhi horta? So anigu waxa weeye odagaa Farmaajo ma garanaysaa ya Somaliland si rixunoo aa leh, si rixunoo ciye. Walaalow, waxaad yeeshaa yaa inaan isku dambaabine, adigu soo istajooso isa qaado, salaada jimcahana iskugu keena keenoo Soomaaliya, intaas masjidka Soomaalida isku keena keen. Inta ka horeysana haygu ag rafan rafashadaada ma rabaa, cirbaha iga qaniini. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo xooriyo coronavirus iyo ummadda Soomaaliyeed ee tarab tarabta magaalada Muqdisho ugu dhimanaysa. Anigu ma taageersanay, ma ihi mucaarad, ma ihi muxaafid, manaba lihinba, laakiin waxaan leenahay dad bisil iyo ceeriin, cawaan iyo ficiituug iyo qof dadka danayn, dalka danaynaya oo aniga dhaqankayga leh. Weligay qabiilna uma joojin, qofna uma dumarkaanan u joojin oo idinkaa iga markhaatiya ayaan xirsiyey. Lama simi karo dumarka Soomaaliyeed ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee malcamadaha dhiga, ma midayn karo. Khaa'in iyo cadaali Waddani ahna ma midayn karo. Waxaanan midayn karin oo kaleeto, anigu 40 sano ayaan haysanayaa, walaalayaal, idiin soo noqon maayo. Dalka qaran dumay weeye, ha layla dhiso oo yaan lay ridin, yaan lay ridin. Iyo xabadan dadka la dhacaya, kursiga inaan fadhiyaan rabaa aan caqli lagu barxin oo waali ah. Waxaanan isku diri karin been sheege inaan ogolaado rasuulkeen ina yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadayda ka mid maaha, haddana aan Islaam sheegto, haddana aan haddii la sunna sheegto. Waxaan leeyahay cawaanow gurigaa hab oo cawaanow gurigaaba, diinna ma lihid, dhaqanna ma lihid, caqlina ma lihid, damiirna ma lihid, hankaaguna waa kooban yahay, mana gudmid. Ummadda Soomaaliyeed inta garashada leh waxaan doonayaa inaan idin sheego, magaalada Muqdisho tarab tarabta loogu le'anayo sabab la'aan maaha. Lama kontrooli waayeen coronavirus. Xaggee laga kontrooli lahaa? Aeroboorka keliya kuwa soo degaya haddii la eego sooma galeen, dabeetana la karantiilo. Laakiin shaati tolo iyo kursi boob iyo u shaqay midka kursiga boobaya iyo hanyari iyo qaraabasho iyo dabadhilifnimo iyo gunnimo iyo waxaan iyo madhoodhow iyo dameer wada kabalyeri u dallacay iyo wasaqabaa ka howlgashay magaaladiina waxay noqotay wasaqdaas. Qaraxyadiina ambalaasyadii ay maanta la qarxayeen waad arkayseen, hoteeladii waad arkayseen oo saraakiishii baa lagu leynayay. Tii ugu xumeyd baa dhacday. Kaloo dadka le-anayana dadaan dan ka lahayn geeridooda, dadaan dan ka lahayn arxankooda, dadaan qiimo aysan lalahayn ilaa kursigooda mooye ayaa haysta meesha, waana jabhad argagixiso ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay leedahay war waa ukaadiya, laakiin ukaadsi anigu ma arko meeshaas. Ilahay horta ugu jecela haddii aan laga soo gaarin, waxaan leeyahay oo aan layska qaban oo aan ummaddu madani ummaddu qaban kaleeto inta oo aan nabad lagu qaban, war deg deg ha loo kaco oo ha layska qaado. Waa kaa qaaday inaad Cabdullaahi Nuur.
Waa kaa qaaday walaal. Waxaan doonaya, wacalaykum assalaam waraxmatullah walaal, waxaan doonayaa in si nabad ah looga hortago danaysiga aan caqliga ku dhisnayn ee waalida ku dhisan, beenta, munaafaqadda, dadqaldidda, cayda. Maxay tahay caydo? Caqliga dadka oo la caayaahay sax maahan. Farmaajaha maanta dal dan kale, diin dan kale, shacab dan kale, wallaahi bilaahi tallaahi baysan saxayn, waa quraafaad. Anaa idin dhaartay, cidi ugama xigto, xidid baynu nahay. Waxaan doonan ka heli karaa hadday dhinacaa noqoto, laakiin dalka ima laha. Hooyaday baanan ka yeeleen oo rabbulciza ah baaba ah ummadda Soomaaliyeed iyo khayral mas-uulnimada maanta muuqata hadday samayn lahayd. Laakiin qof walbow damiirka maxaa la dhihi jiray, nebiga ummadda, nin walbow nasiibka iyo nebiga ummadda, qof walbow inta Ilaahay ku geliyey, caqliga ku geliyey, garashada ku geliyey, damiirka ku geliyey, hankaaga geliyey, daacadnimadaada geliyey, qof walba intiisu haystaa. Kugu digan maayo. Qofka maanta Farmaajo doonaya inuu intaa iska dhintiro, laakiin waxaan leeyahay Allihii ku abuurtay eed maleh ee indhihii ku arka ba ayaan dal. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dadka Soomaaliyeedow, maxaa looga bixi karaa gaajo? Maxaa looga bixi karaa abaar? Maxaa looga bixi karaa iskuul la-aan? Maxaa looga bixi karaa dhakhtar la-aan? Maxaa looga bixi karaa hooseyn? Maxaa looga bixi karaa in nala quursado ama doqoni maalin walba na hunguriyeyso ay Kenya ka mid tahay? Waxaa looga bixi karaa in la helo qof daacada, dadkuna ay la xisaabtamaan. Taasaa looga bixi karaa. Hebelaa Mariixaana iyo hebelaa Khadiijaha Yaxra iyo Khayraa Mursadaa iyo Xasan Sheekhaa Abgaala, wallahi baan looga baxaynaya, bilaahi tallah. Waxaa wax looga baxayaa keliya horta kow in la xisaabtan la helo oo qof walba u yidhaha maxaad noo qabatay, maxaad qaladay, la iskuna raacsanaado, si uu mas-uulka wax maamulayahay dadka nooga cabsado, uu dadka uga cabsado oo wuxuuda ammaanada ah uu uga ilaaliyo, shaqa rasmigana ugu qabto. Hadduu qaban waayena uu dadka ka cabsado ka tago. Ingedana maanta gaajo u le-ato, haraad u le-ato, Farmaajona ay taageeraan isagoo khaa'in ah, saxna maahan. Hooggoodayna ka talinayaan, keligoodna maahee, dadkoo dhanaa sidaa oo ila dabeecad yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dabeecaddaale, keligood maaha. Waana ayaan darrada inaan haysataa, inaan sii haysan doontaa, annagoo ah dalka adduunka ugu qanisan, haddana ummadda ugu fakrisan ah. Maxaa keenay? Waxaa keenay caqligaan fakri ka nahayo, dhaqankaan fakri ka nahayo, diintiiaan fakri ka nahayo, dadnimadiiaan fakri ka nahayo, hankiibaynu fakri ka nahay. Ina maqli maysid, balse waxaad maqlaysaa shaydaanka dhegahaaga iyo qalbiga kaaga jira iyo dhiigga oo kuu qabiilaynayo, aniga i kaa qabiilaynaya, oo hadalkaygu macnaha uu leeyahay aan ku fahansiinayn. Cawaanow, waxaad yeeshaa dadka waxaa ugu geesisan, dadka waxaa ugu geesisan qofka naftiisa ka adkaada. Naftu waa cadowga ugu culus ee qof weerara, waayo shaydaan baa ku dhex jira. Haddaba naftaada ka adkaaw, oo waxaad uga adkaataa inuusan caqliga kaa qaadin, in uusan adiga sawir kaa dhigin, inuusan xayawaanka. Aniga tolkay Hawiye, Hawiyaan waxaa ihahdaa Daahirgaas walaal ku salaamay. Hawiyaan waxaa ihahdaa niman Hawiye lidaan berifoda isdarray anaa ka dhashay. Maxaan rabaa? Hawiye nacayb uma qabin, laakiin waxaan diidanaa khaladaadka. Waxaanan ogolayn inay Daarood cidla ka weeraraan. Waxaanan ogolayn qaluuba daalac maha Hawiye. Qalbigeenna wax sii og. Farmaajo waa tuug, yaa kuu sheegay? Yaa hee kuu sheegay? Adunba quluuba daalacaa tahay. May quluuba daalac miyid? Sug ilaa uu ka ay ka timaado meeshii uu ka yiri anigu 4 sano soo noqon maayo, kabacdi soo noqon maayo, ilaa tanoo kale ay timaado oo uu indha soo indhacdeeya amag amagtan. Sug, kadibna sida cawaan labada jeerba ha qaadanine, ama labada jeerba sida cawaanta ha diidine. Waxaad samaysaa sug, markaad aragtana war Ilaahay daacad u noqo. Hawiyenimaduna waxay qiimo ku leedahay Oo ay ku qurux badan tahay markay waxqabad leedahay, markay sharfan tahay, markay waxay wax tahay. Haweennimadu marka ay wanaagga ku shaqayso. Waxaad sheeg, wuxuu yiri awoodda dalkan nahay waa ogola, waa sax, laakiin waxaa la rabaa ma awood wax uun dumisaa mase waa awood wax dhistaa? Maxamed Siyaad Barraan dabada uga dhacnay, Maxamed Faarax Caydiid iyo Caydida iyo Cali Mahdi hadda dhintay, Allah naxariistee, isku keeno dul qabsaday, carruurtii ay laayeen. Maxaan ka dhaxalnay? Haweennimadu ma dumin unbaa? Waxaan rabaa haweennimadu inay ahaato mid ugu faanta ummadda oo kuwii wax qabtay. Haweennimadu ma aha in inta dad masaakiin ah oo haddii Ilaahay kugu roon yahay meeshii number 4 duleedkeeda ama meeshii la oran jiray Buulaxubey, dhul ay degan yihiin dad masaakiina, dumar agoonley ah, inta loo tago oo Xasan Sheekh awooddiisii inta lagu burburiyo, dabeeta gurya laga dhisto. Hawiyenimada taas maaha faan lagu faanin karaa, maaha, waa cay Hawiye. Waxaan rabaa haddii xataa ay qabiil tagto in qabiilku uu noqoyo qabiil dadka hogaamiya oo ku hogaamiya sharaf iyo wanaag, si uu dadka ugu faano oo yidhaha dadka sidaa wax u wanaajiyaan, dadka sidaa wax u wanaajiyaan. Laguma faani karo maalin walba waxbaynu dumin, maalin walba waxbaynu duminay. Caqli maaha. Maxaa lagu gaari karaa? Midka xunoo aan diidno, sharaftoo aan beegsanno, midka xunoo aan cayno, kan waxqabadka oon ammaano, dabeetana dadka nagu daydaan si furaha guusha loo helo. Hawiye sharfan baa Hawiye ah, ee Hawiye caayani maaha wax faa'iida. Laguma faani karo Xasanaa dumar iibsaday, laguma faani karo Xasanaa dhul boobay, laguma faani karo Caydid iyo Calimahdii isku keena kor dilay, laguma faani karo Ninka la Cabdiqaasim Salaad Xasanaan Villa Soomaaliya u diidnay, markaasna Cabdullaahi Yuusufna daahiyada u xiray. Maaha hawiyenimo, ammaanan maaha. Aniguna intaan diidanahay baa taasa. Qofka igula coloobahayna waa cawaan. Cawaannimada marka ayaa inaan cid kula yaabin, naftirkeena ina dhex taallaa. Aan idin dawaysto dadka Soomaaliyeed. Hadda dadkan aad aragteen ee maaragtay idinku farmaajaynaya ama Madhoodhow iyo idiin soo diray iyo Guud Laawe iyo Doofaar Faqandiida iyo Cumar maxuu ahay Gambaabuus finish, waxaad yeelaysaan haddii if ay dhacdo oo Xamar dagaal ka dhaco, ma laynaysaan dadka? Maya, halaynina, halaynina. Waxaad samaynaysaan haddii Farmaajo sidaa kusii socdo, adigu wax u dagaalamaahi waa markuu cir ka galo waa 20 maalmood. Dadka meesha aad ku qabataan ha dilina, waa eheladiin, waa walaalihiin, ha is agoomaynin, hana iska dhigin madi adigoo 10 wiiloo kula dhalatay oo Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Daarood, Raxan Weyn, intaasoo dada adoo heli karaa, ma dhibaan Tumaalo adoo heli karaa, ha dooranin madinimo, laakiin noqo hoggaan sharfan oo hawiyenimada ku faana. Waa markaasaad ku faani kartaa Hawiye. Waxbaan duminaa, waxna ma dhisno, wax lagu faano maaha. Hebeloo liita baynu ammaananaa ama naga dhashay, wax lagu faana maaha. Waa in aan samaynaa wax isbeddel caqli ku dhisan oo ummadda dan u ah oo haweennimada sharaf u ah. Haddii la haweenayo, la qabiilaynayo, cawaan cawaannimo kale uguma faani kartid. Habeen xal tegay, hebel waa cawaan, anna cawaanaan ahay, wax layskugu faana maaha. Laba cawaanaad noqonaysaan haddii ay waa in lagaa liitaa markaad faanayso. Laakiin adoo dadka maaratay adoo liidasho dadka kula baratamaya, macnana samayn maysid, liidasho ka bixi maysid, liitiyo unbaa tahay. Liitiyo liita baratamayna u malayn maayo inay goolo dhalinayaan. Aan ka gudbo dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu dhaaranayaa in aadan uga baxaynina haraad iyo gaajo, waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan, dawo la'aan iyo guluf meel uu u socdaa aan la aqoonin. Kenya oo dadka ugu doqonsanay inay idin haweysato, inaad xumihiina u kala hiilisaan ama aad tidhaahdaan kelmadda la yidhaahdo "Fiqi tolkii kama janno tago", oo ah kelmad cadaabeed, maahmaah qaldan, Maamaha jahli sida laan dheer iyo naase dhaadheer iyo bari weyn bay reerkayagu leeyihiin, iyo waa makhaaniid wax lagu faano ma. Reerkayagu naasoo dhaadheer iyo bari weyn iyo bastoolado waaweyn iyo laan dheeray leeyihiin. War wax dad lala gola yimaada maaha, war wax gobi ku faanta maaha. Gunnimada noocaasa iyo haddii Alla idankeeda leeyahay midka ugu xun baynu taageerayno annagoo naga dhashay iyo madaxweynuhu waa qabiilkeenna. Waa waxa idinla haray ilaa aad aragtaan oo aad u qaadataan madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya, inaad wada raadsataan oo ogolaataan cid aadan qabiil ku riixina, balse waxqabadkiisa aad kula xisaabtantaan. Markaasaad ka baxaysaan gaajada, qaxa, haraadka, tabashada, aqoon la'aanta, jahliga iyo inaad ahaataan dalka ugu qanisan iyo dadka ugu faqrisan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaan kusoo xirayaa dayaca Muqdisho, coronaviruska dadka tarab tarabta u laayay. Haddii aan wax diidaya ama aan qof dhinac ka rarana, waxaan diidi lahaa dhagaxda la dhigay magaalada Muqdisho. Dhagaxda la dhigay Farmaajo kuma eedeysna, hortiibay yiileen, dan baa loo dhigay. Ujeedka loo dhigayana waxay ahayd shabaabu shaydaan. Ilaa haddana waa yaalaan, waxna waa ku dari. Balse waxaan sabab lahayn waa coronaviruska aan la kontaroolin ee aeroboorka keliya lagu kontarooli kari waaye. Wasaaradda amniga, wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka, muxuu ahaa wasaaradda duulista iyo hawada, oo waxay dayaceen wey. Waa dad aan dan laga lahayn geeridooda, baaba'ooda, hoogooda. Waa dal cadow u taliyey iyo jabhad wasaq ah oo aan sharciyeed ku joogin. Muxuu ku joogaa Farmaajo maanta? Iyo waxaan eydan u adeegsado, eydan waa iska ey ileen balqiya loo tuure eh. Maxay ku joogaan? Jabhadeynay ku joogaan. Ayaan darre waxaa ah in ciidankeenii aan intaa rajada kala hayn uu burbur kale ku dhow yahay, cayna mutaystay oo caydii qaatay durba inay yihiin ey la hago oo Farmaajo leeyahay ciidankeenna sharafka lahaa ee aan rabnay inaan ku faano. Sababta oo ah nin aan sharciyada haysanin markuu dadki ku laayo waa ey la adeegsado ee ciidan maaha. Xabadda shacabka iyo iyaguna way suursan yihiin halkii ay shacabka ka difaaci lahaayeen. Xaqiiqa. Maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona iyagay ciidanku fooda iskeliya. Oo maxay ku dhamaanaysaa? Wallaahi billahi taala 6-0 bay ku dhamaanaysaa. Ileen 3 malyan oo cawaanan caqli lahayne, oo cawaanan caqli lahayne. Waxaad ogaataa 3,020,000 markay iswajahaan maxaad u malaynaysaa? 20,000 ka soo qaado AMISOM iyo aruuris iyo jinni jinni iyo 3 malyan markay iswajahaan maxaad u aragtaa? Maxaa isla fogaan kara? Ka soo qaad 30,000. Marka 100,000 oo aakayaal sida tahay ay wajahdo, ma lagu joogi karaa? Jamaadda ma joogi kartaa? Ma joogi karto. Xamar anagu waa aqaanaa, shacabka waa aqaanaa, kacdoon shacab waa aqaanaa. Rabbi baan ka baryayaa in ka hor Ilaahay naga soo gaaro, balse burbur Farmaajo sababay, rabitaan aan caqli lagu barxin oo waali ah. Waa doonahayaa, waa doonahayaa. Anigu Daahir ahaan hadalkayga waxaan doonaya inaan kusoo kooban kusoo xiro ummadda Soomaaliyeed, cawaan iyo waxgaradow, bisayl iyo ceeriinow, muslin iyo gaalow, ficiituug iyo shaksi caqli lahow, oo intuba ay kala yihiin kuwa maanta Farmaajo taageera iyo kuwa kasoo horjeeda, intuba ay kala yihiin. Waxaan doonayaa keliya inaan idin idhaahdo oo aad noqotaan qofka ugu horreeyay ee dhegaystay hees mar dhow soo bixi doonta iyadoo oo la xamaysan Haddii Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala, ayaamuhu waa warside, ayaamuhu waa warside, wacdina iyagaa ku filan. Taariikhduna waa wakiil, wakiil bay ku tahay. Taariikhduna waa wakiil. Farmaajana waalayo wallee kursi baa wanjabay. Wanaaggii loo hayana intuu weydaartay buu wegliyo tumayaa wax kale, intuu weydaartay buu wegliyo tumayaa wax kale. Ka leexay wadiiqadii Waddani uu mari jiro, walaac baa lagu jiraa, rajadii weyd buu ka dhigay. Waa dhaqaaqdeen baynu islahayn, rajadii weyd buu ka dhigay. Sharcigii doorashada ee wacnaa codkeenna ku waajahnaa intuu wada tuuray buu kuwii dalka wiiqayiyo danlaydii wacad la galay. Hashaan u wakiilaniyo Maandeeq waran buu la dhacay. Dadkuna waa wada og yahay, dadkuna waa wada arkaan. Hadduu wacad Eebbe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Hadduu wacad Eebbe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii badgalay, wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii badgalay, meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. 3 malyan baan isu dhigayaa oon qalad iyo xoog ku haysanaya. Webi baa iswaalay hadda kahor markaasuu yiri ma bad baa aniga waxay qaas wallahi gebiyada waa qarinaya. Webi kuwa cawaan tahay waxaa ku taageerayaan caqliga lahayn ee hadhow tira geedaha hoosgeli doona, biyahana la siiyo ku waalan doona iyo jinni kula teg. Warba jinni kula teg. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo. Isagana waxaan leeyahay wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii bad galay, meeluu weeleeyey iyo la waayey, la waayey wacaalihii, meeluu mare la waayey. Intuu baddi ku yaacay baa dhibicdiisii la waayey, meeluu galay. Ma webibaa bad hadduu gala la arkaya. Maxamed noqo waaye arag, Maxamed noqo waaye arag, waddadii wadaadadii kii diliyo, wadaadadii kii diliyo halkuu maray waalidkaa, wadaadada kii diliyo halkuu maray waalidkaa, waddadii way furan tahee ha noqon ruuxaan wax garan. Intaasaan u sheegayaa. Waa hadduu qof wax maqlaya ama garasho leh ama damiir leh yahay, naftiisana ka naxa, dalka iyo dadkana ka naxa. Waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.